Waa samayn karnaa.
In maalintiiba intaasoo kun dabcan oo la saxo imtixaan, sidee suura in kulle kugu tahay iyadoo muddo yar aad haysataan? Dabcan sidaas su-aasha ahayd.
Ha, waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay see ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yiri ninaa inti xadiisyadii nabiga waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Arday jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey. Wuxuu soo saaray nebiga maalintoo dhashay, maalintoo dhintay, inta u dhexaysa hadduu hadlahay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa ahayn ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof, 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaasu ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedaha wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday.
Waana suuragal.
Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeeno maba samayn kartiin. Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan, kulligii waan la socotay.
31% ardayda gobolka Banaadir way ku dhaceen imtixaanka sida cad. Ma waxaad leedahay ardayda intaa leeg ee dhacday sababteedu waxay tahay tayo la'aan iskuulaadkan ku yaala gobolka Banaadir iyo waalidiinta qaar oo ardayda arrintaa ka caawiya?
Meel u dhowaan leeyahay hadalkaas, meelaan ka dheeraynaan leeyahay. Kow, ardada, arday badan oo buunbuunis oo aan astaahilinba inay form four yimaadaan horta u badan waxaan dhacay, saa aniga aaminsanahay, daatadeenuna inoo sheegayso.
Muxuu yahay meesha?
Muxuu ahaa, waxaa intaa ku daraysaa in controlka waalidku waa soo xarbiya, suuquu aadaya, waa soo shaqaynaya, ardayga war badanba uma hayo. Iskuulaadkii oo culayska ka batay oo iskuulaadka qaarkood ay ku khasban yihiin ilaa saddex shifti inay galaan. Meel saddex shifti lagu galay inta waxbarasho gudbi loo gudbin karo waa iska garanaysa. Marka duruufo waa badan yihiin. Duruufahaas oo dhan waxay keenayaan in marka la gaaro imtixaan cid kasta ay ku tartamayso inay ka hooseeyaan. Waa macquul. Aad u macquul.
Marka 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 ardayda miyaa eedda saaraya mase tayada iskuulaadka?
Fiir, cid walba markuu arday dhaco, cid walbaa mas-uuliyadda leh.
Ee Waay, dabcan waxaad tiri Muqdisho iyo Kismaayo waa isku mid markaad eegto, oo waxyaabihii ardayda qaar laga yaabay inay waxbarashadooda ka dhumiyeen ayaa yaallo, laakiin waxaad tiri Garbaharey waa meel magaalo tartan u samaysan oo ardaygu uuna wax kaloo ku mashquulsan uusan lahayn. Gobollo kale ayaa jira oo imtixaanaadkii galay, hadday Galmudug ahaan lahayd, hadday Hirshabelle ahaan lahayd, intaba iyaga ma laga waayaad leedahay meel lamida gobolladaasi kale iyo degmooyinkaasi kale ee aad buundada fiican imtixaanka
Waa su-aal fiican. Dhibcaha kuu sheegayo, fiiri, ka soo qabo Guriceel oo kale, wax badan waxay la wadaagtaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa Garbaharey. Keliya waxay ku kala duwan yihiin xadka. Xadkaas u furan oo macalimiin mataqaanaa magac Soomaaliyeed wato, laakiin si kale wax usoo bartay laga helayo ma laha. Laakiin waa arkaysaa Guriceel kaalintay galeen, waa fn soma. Baydhow waa arkaysaa, muxuu ahaa, sida magaalo weyn waaye, laakiin haddana Baydhabo dad badan oo waxay la wadaagaan, kasoo qabo ardada Jubbaland, arday badan oo qaxootiga kasoo noqotay oo si kale beeskooda usoo dhisnaa ayaa timid. Baydhabona sidoo kale waa yimaadeen, waa fn soma. Marka taas waxaa lagu gaari karaa dadaal iyo dhuudhuujis iyo adkaysi.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha waxaan siinayaa dhinacan ayaan markaana siinaya. Haye.
Wasiirku wuxuu ka hadlay, wuxuuna yiri, ma ogtahay, fadhi ku dirir. Wixii fadhi ku dirir lahayd iska daayo. Horta wasiirku asaa fadhi ku dirir bilaabay. Fadhi ku dirir. Walaalkay Goodax asaa fadhi ku dirir bilaabay. Dee dowladdan hadda jirtaaba waxeeda dhamuna fadhi 99% waa fadhi ku dirirba. Waa balaabalaadaas, meel wax loo wada lama yaqaano, wax practicalna lama hayo. Meelaha ciladuhu ka yimideen waxaa ka mid ah national education policy oo qeexan lama hayo. Haddii la haayana lama practicaarayn, iskuullada lama geyn, jaamacadahana lama geyn.
Waana mas-uuliyad saaran wasaaradda. Curriculum development ayadana lama samayn. Haddii la sameeyena, weli waa theory, waa theory. Teacher training lama samayn. Yani waxyaabaha tayada laga eegayo ayay ka mid yihiin.
Waa wadnaa udha.
Lama samayn iyadana. Waxaa halkaas marka ka cad in education policygu Soomaaliya aysan horta total in generally, marka hadda issuegan kacsanoon isugu nimidna meel la dhigo, inaysan dadka Soomaaliyeed waxbarashada ku jira aysan la tartami karin dadka East Africa nala degan. Why aysan ula tartami karin? Wasaaraddu may fiirinin macalimiinta dhigta dugsiyada tayadooda, ma aysan fiirinin saacadaha educationka lagu jiro. Waxaan xisaabayaa maalin hore Kenya oo wiilkaygaa jiraa 9 hours oo wax bartaa, 9 hours oo wax bartaa. 9 hours waxaa ka goynaysaa one hour oo salaad iyo qada ah, waa 8 hours consecutive. 8 hourskaas wiilkaas dhigta ee practice and theory qaadanaya wuxuu la tartamayaa wiil 3 hours and half wax dhigto la tartamaa, bey-addan adagna ku nool oo wax caawinaya aysan jirin. Waa aad ujeedaan dadkii oo dhan inay jahawareersan yihiin. Taas horta national level wasiirka waxaan rabaa inuu consideration siiyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay change national policyga in lagu sameeyo from A to Z.
Waay, waa talo.
Tan kale, waxaa dhacay maanta, educationku waxay ila tahay waa saddex sector waaye. Waa federal level iyo state level iyo Banaadir oo heehaabayso meel u socota aana noqon, laakiin dowladda federaalka heedaa degan inay iyadu mas-uuliyaddaas qaadato waaye inta Banaadir ay statekeeda ka samaysanayso. Stateyadii waa badbaadeen. Imtixaanka finalka hoo la qaaday, stateyadii baa waalidiintii iyo ardadii iyo macalimiintii waa faraxsan yihiin. Result fiicanay keeneen marka loo eego Banaadir. Dabcan 24 oo total failka waa wax aad u badan guud ahaan, laakiin Banaadir 31% yaa ku dhacday oo ay ku dhaceen imtixaanka. Mar hadday intaas ku dhaceen, waxay ila tahay arrintaasi inaysan arrin sahlan ahayn. Almost waa one over three, saddex meel marka loo dhiga meel ka mida waay, meel ka mida waay. Waxaan isleeyahay gobolka Banaadir ee la daalaa dhacayay canshuur bixin aan wax kasoo naqaayo jirin, ee la daalaa dhacayay amni xumo, ee la daala dhacayay caafimaad la-aan, ee la daala dhacayay educationkiyo beeli buura, in haddana ilmihiina waa dhaceen la yidhaah, culays aad u badan waay, culays aad u badan waay. Waxaan isleeyahay culayskaas waa su-aasha aan weydiinayno wasiirka. Waxa uga qorshaysan waxa dhaca wuu ujeedaaye, maxaa uga qorshaysan? Weliba markaan sii kaftamo, wasiirku waa wasiir federaal ah, laakiin haddana qoyska uu kasoo jeedo doqonnimo laguma sheegin. Dad doqona oo meelay u socdaan iyo meelay u jeedaan aan oqoon laguma sheegi jirin. Marka bal wasiirka waxaan rabaa arrintaas waxa uga qorshaysan inuu bannaanka soo dhigo. Qodobka labaad oo ah gobolka Gedo oo aad moodo inuu aad u buunbuuniyey, waxaan qabaa aniga wasiir Goodax higher educationkii iyo basic educationkiiba asaa xakuma, asaa wasiir u ah. Waxaan ognahay wasiir Goodax inuu jaamacaddii National University ou geeyey Cabuud Waaq, dhagaxna laga soo dhigay inta wafdi wateen. Waayo looga dhigi waayey magaalo madaxdii Galmudug? Maxaa looga dhigi waayey? Waxaan dareemayaa marka in macalimiin isagoo hadda xaggay ka yimid inuu leeyahay, laakiin waxaan qabaa intaa laga process geliyey waxaas. Arrimahaasi ma arrintaa ma waayo, waa taagan yihiin, bannaanka yaalaan. Dadka gobolka Banaadirna concernkaasay qabaan. Dhibkii horey qabeenna in maanta loogu daro ardadiina wax baranaysay 31% yaa dhacday. Waxaan u qabaa waxbarashada yaa siyaasadeed inuu yidhi waa siyaasadaysan tahay waxbarasho. Waxbarashadu waa siyaasaysan tahay, waana la practice gareeyey.
Aad
Arrinta dhaliilaha dugsiyada la dhaliilay, anigu waxaan qabaa dowladda iskale. Haddii arday la bootiyey, dowladdaa la rabaa inay ku xisaabtanto.
Haddii macalin tayo xun la keenay, dowladdaa la rabaa inay dowladda hadda iskuuladii oo publicada ay ku simatay, iskuuladii privateka ahaa wax in budaba ku malaba.
Ma aadin Aad u mahadsantahay.
Wax in budaba ku male. Waa mahadsantihi.
Maxamed Xasan Doob, aad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Axmed Abshir Geedi oo bulshada bahda waxbaratay ka mid ah. Wasiirka waa u mahad celinaya, Wasiir Goodax, waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wariyahana sidoo kale, Universalna si guud. Waxaan rabaa Wasiir Goodax su-aal oo wariyuhu ku weydiiyaan, su-aal kasii dhex qabaahe. Wuxuu sheegay gobolka Banaadir guddoomiyaha iyo duqa maruu soo hadal qaaday in arrimaha la xiriira taabuuga iyo TikToka dhalintii waxbaratay ay ku mashquuleen, sidaasna ay sabab ugu ahayd in dhicitaanka ugu badan xaggaas uu ka yimid. Waxaan ognahay qofkii ugu horreeyay horta wasiirkan si gaar ugu sheegay arrintan taabuuga ka hadla Soomaaliya, say kusoo gashay, soo kusoo galay yani tubaakadaasi meelaha ugu badan oo bahda waxbarashada inay dhalinyaradu isticmaalaan. Waxaasoo dhan horta qofkii ugu horreeya oo ka hadlaan ahaa oo adduunyada dal iyo dibadba meel kasta laga qayliyey. Maxaa wasaaradda waxbarashada ay u ogaan weysay daroogadan halista badan ee dhallinyaradii waxbarashada ay ku fasahaadeen, oo guddoomiyaha gobolka oo hadda sheegaya ku eedeynaya bahda waxbarashada inay ilmihii ku fasaxeen, in ilaa waxay ka soo degaan daroogadaani dalka meel kale kama yimaadaan, dekedahay ka yimaadaan, eerboorday ka yimaadaan, xuduuddan hadda Garbaharey ay noo xigto ha ayay ka yimaadaan. Wasaaraddu maxay arrintaasi wax uga qaban weysay ama u ogaan weysaba cudurkan ama xanuunkan ama maxaa la dhahaa andhaho tubaakadan lagu eedeynayo dhallinyaradii waxbaratoo la leeyahay? Ilaa TikTok lama isaga lama xaggaas awood badan looma lehe. Su-aasha labaad, Cabdulaahi, wax yar. Su-aasha labaad, wasiirku warbaahintu ayaantan aad uga hadlayay, aaday u danaynayeen arrimahan. Wuxuu sheegay oo codkiisa aan ka dhageystay, haddana uu ku celshay in gobollada dalka qaybo ka mid ah, annagu ma siyaasadanayno gobollada, gobollada waa isugu keen mid, dad Soomaaliyeeda degan, ummadda Soomaaliyeedna waa mid, waa dad isleh oo isku diin iyo isku dhaqan iyo af isku af ah. Waxaan la wadwado oo la qabiilayna annaga maaha, baha waxbarashaan nahay, si adaab lahan rabnaa inaan u hadalno. Garbaharey iyo Gedo hadday horumar gaarayaan, waa Soomaaliya horumar gaartay, deegaanada kalena saas oo kale. Laakiin waxaan rabnaa wasiirku inuu noo macneeyo sida magaalada Muqdisho oon ognahay dadka waxbarashada gacanta ku haya akhlaaqiyaadkooda iyo iimaanka ay leeyihiin iyo sida loogu kalsoon yahay oon ognahay iyo facilitiga ay haystaan, sida gobolladu ay uga hormareen macallimiintaas iyo tayada ardada, inuu bal meeshaas faahfaahin guud naga siiyo. Iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah bahda waxbarashada intii wasaaraddan aad haysay maxaad ku kaalmaysay ood noo sheegi kartaa ood ku taageertay oon ahayn in qaarkood ay degan yihiin xarumo dowladeed? Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, hayo, waa ku daraacay Maxamed.
Magacu waa Cabdulqaadir Maxamed Xasan, bahda waxbarashada. Wasiirka waa u mahad celinaynaa horumarkii faraha badnaa ee wasaaraddu ay samaysay uu noo sheegay. Waxaan qabaa laba su-aaloo yar oo gaagaaban. Su-aasha koowaad, wasiirka wuxuu yidhi number badanaa Xamar imtixaanka ka galay. Waa iska dabiici number badan inuu dhaco. Sidoo kale hadday baasi noqotane, number badan ayaa baasay marka loo fiiriyo maamulada kale, waa sax. Laakiin waxaa jirto marka imtixaan la dejiyo qawaacid caam ah. Qawaaciddaas waxay sheegaysaa ardayda eeda ku baasa, grade A ku baasa, numberkooda inuu yar yahay, ardayda dhibcaha yarne ku baasana inay yar yihiin, inay ku aruursan yihiin caloosha dhexe, 70 ilaa 80 inay u badnaadaan. Gobolka Banaadir waxaa muuqdo intii dhacday way dhacday, sabab kastaba ha ku dhacaane, sida la sheegay nambar badan waaye. Intii baastay celceliska ay ku baaseen 63% waaye, 63%. Xataa jaamacadaha qaar uma furno. Baasidii dhammayd 59 ay ahayd, 4% keliya ka koreen celcelis ahaan marka la fiiriyo. Taas waa mid. Midda kale ee wasiirka, markii natiijadu ay soo baxaysay, maangal ma kula noqotay natiijada noocaas oo kale ah in qaab cilmiyeysan iyo maxaan ku dhahaa tiirar aqoomeed lagu qotomiyey? Ma kula noqotay mise horaad ka ansixisay? Tan kale mid ay gaar ah, waxaa jira dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Waxbarashada manhajka waa la soomaaliyeeyey dugsiga hoose dhexe, waana la fuliyey, waana lagu qaaday, taas waa isku waafaqsannahay. Dugsiga sare waxaa lagu qaadi jiray imtixaanada laba luqadood, luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriiska. Wasaaraddu go'aan ma ka soo saartay in luqadda Carabiga imtixaanideedii meesha looga bixiyey? Waxaan ognahay iskuul ka mid ah iskuullada Carabiga wax ku baran jirtay, arday carab ka soo noqotay la keeni jiray, kuwo hore oo 12 sano wax ku soo baran jiray ay jireen. Wasaaraddiina go'aan uusan ka soo bixin in maadooyinka scientifiga oo afarta maadaha, physicska, xisaabta, chemistryga, biologyga, intaas kaga duwanaya ardayda kale. Inta kale waa isku mid ay ahaayeen, isla qaadan jireen. Taariikhda, juqraafigana, carabiga intaba iskuullada qaar u yahay waa jiraan. Marka imtixaanka ay galayaan, warqadaha luqadda waxbarashada loogu keeni jiray. Dugsigaas afartii maadaba ingiriisa hoosta laga soo geliyey. Waxaa loo soo sheegay 2 toddobaad ka hor oo dalladii uu ka tirsanaa wasaaradda khabar uga yimid ay soo sheegeen. Marka wasaaraddu ma mamnuucda luqadda carabiga in wax lagu barto, ilaan Soomaaliyaan nahay. Ardaydaas ku dhacday ee luuqadooda ay wax ku barteen luqada aan imtixaanka loogu keenay, mas'uuliyad intee la egay wasaaradda ku leedahay? Intaas ayaan weydiin lahaa wasiirka. Aad u mahadsan yahay.
Waay, waa saddexda su-aalaan, saddexdaas oo odayaan warkooda kugu soo wareejinaa oo Maxamed Xasan Doob ugu horreeyey.
Walaalkii Maxamed Xasan waa fiican yahay, su-aalo badan oo weydiiyey. Waxaan ka jeclaa lahaa su-aalaha qaarkood, yani statementska, yani kelimadaha qaarkood in loo macno dayo. Waxba kama jiraan, waa lagu saaqiday, waa la yeelay, waxaa ka fiican in la yihahdo taasi taasi taas waay. Wax badanaa la qabtay, waaba intaan ka sheegay. Manhaja lama qaban haddii la yihahdo waa wareer. Anna waa la qabtaan dhowhayo, ma la qabanin oo aan loo macno dayin, waa dhibaatay leedahay. Marka markaan taas ka tago, ardada Banaadir run waaye, isku celceliska waddanka ka dhacay oo 24 ah iyo 25 ku dhow, iyaga ka badanaa ka dhacay. Marka isku celceliska la yihahdo oo tiradan guud baa iska daysid oo isku celceliska tiraa, waa cilad jirto. Ma waxaa qorxanaa lahayd inaan nirahno wallahi Banaadir yaan loo dhawaanin, wax layska sii siiyo? Taasaa xalku markaasuu noqona? Ma noqon karo. Ma waxaa laleeyahay wallaahi adigu un dadkan si jaamacada u galaan buundo zaa'id ha la siiyo? Marka imtixaanka sidiisaba xigmadda dhan oo imtixaan ka dambayso waa tayo, tayada in la adkeeyo. Haddii marka numberka layska tuuro oo la siyaasadeeyo oon iraado wallahi gobolka Banaadir oo inay mataqaanaa noo feesteeyaan oon rabnaay waxa la siiyo, hadda waxaa ogaataa Soomaaliya oo dhan inaa qawracaysid oo iyagu ay ku jiraan. Marka waa xanuun badan tahay in runta qofka loo sheego, inaan niraahno war arday, sababtu waxay doontaan noqoto, ciddii doontana mas-uul ha ka noqoto, bal horta levelkaagu waa hooseeya, ku bishaarayso, sanadka soo socdo dadaal. Waa hubaa imtixaanka taariikhdiisa haddaan idiin sheego, wuxuu socdaa sanadkii lixaad u ahaa midka hadda la qaaday. Wuxuu ku bilowday 3500 oo arday, wuxuu marayaa 35,000 wax ku dhow. Soo ma ardaydu waa korodhay. Dhiciddu baasidaan dhihi rabaa, baasiddu 97 ahayd markii la bilaabay, maanta waxay maraysaa 74. Waxaas waa dhuudhuujis. Of course, dabcan qishaa jiray beri iska furneed, heblow heblow, telefonada kulli waa la socotay, bahda waxbarashada ka timi. Sanadkii hore lasoo dhaafay, sanadkan horta waxa la yidhaha qish dhuuntaan qaban. Meesha tayadu ka bilaabatay imtixaanku waa meeshaas, cadaaladdu meesha ka bilaabato waa meeshaas. Sanadkii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwanaayeen? Waajib waxaana saaran wasaarad ahaan in isbedelku xawaan uu ku socdo oo isbedelo. Sanadkii hore imtixaanku wuxuu ku koobnaa fasalka afraad sidii sanadihii ka horreeyaba. Adduunku saas ma qabo. Qofka dugsiga sare shahaadadiisa qaadanayo waa in dugsiga sare dhan imtixaanku ahaada, form one-kii, form two-gii, form three. Waxyaalaha Banaadir u gaarka ah oo helay waxaa ka mid a qofkii form one-kii, form two-gii maba soo qaadanba, haddii su-aal ka timaada maba yaqaanaba. Waa idiin sheegoo waa laga taabashaystay oo hadda sanadkan soo socdo ma jirto, because arday walbo grade one-ka oo fasalka koowaad ilaa fasalka 11aad waa noo qoran yihin. Arday cirka soo dhacay dambe oo kale.
Ma Ardayda dhan aan soo marin aad leedahay form one iyo form two iyo form three?
Maya, ardaydoo dhan maaha. Annaga waxaan qiyaasaynaa Waxaan oo Banaadir ka reebay facood inay kuwaas ay qayb ka yihiin.
Inteeda badan. Arrimahaas ay qayb ka yihiin.
Maaha iyaga waxaan oo dhan waa waxaas maaha.
Waay.
Ko waxaa waaye arrinta oo muxuu ahaa jaamacadaha Caabud Waaq iyo Heblow iyo Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda way fidaysaa inay dalka u adeegto wey. Qabiilna laguma waxayn karo. Maamul goboleed walba hal meel in la geeyay noqotay. Go'aanada oo bahda waxbarashada aan gaarnay, jaamacadda aan la gaarin, waxaa ka mid a caasimadaha inaan la geynin. Marka caasimadaha wax badanaa ka socdo, howlo badanaa ka socdo, in ardada la geeyo meel xoogoo ka durugsan caasimadaha, siyaasadeeda iyo warkeeda iyo dhaqaale adeegeeda iyo waxeeda. Haddaa fiirisid, Galmudug waxaa la geeyey Caabud Waaq, Puntland waxaa la geeyey Maakhir, Hirshabelle waxaa la geeyey Beledweyne. Yani caasimadba sheekadu kuma socoto. Xigmadduna waa saas, waa khaladay noqon kartaa, saxay noqon kartaa, waa saas. Mana qabyaaladaysna, maxaa yeelay meesha la geeyey cid walbay u furanta. Caasimadda Galmudug Dhuusamareeba Caabud Waaq maxay u jirtaa? 80 kilomitr. Aqoonta meesha u jirta fiir, distance walbo haddaad meel kasta oo muxuu ahaay oo magaalo weyn oo Galmudug, Caabudwaaqa maxay u jirtaa? Meesha ugu dheer waxay u jirtaa 100 iyo xogo. Wax weyn maaha. Waxaa muhiim ah in adeega loo dhoweeyo dadka oo mentalitygan qabiilka aan iska yarayno. Dowladda run waaye, tayada mas-uulay ka tahay, laakiin dadaalkeedan wadnaa. Shalayba ifaaf badan oon jirina maanta jiro, maanta wax badan oo hogaansiyaha jiro oo bahda waana u mahad celinaya bahda waxbarashada runtii walwalka iyo dadaalka waxyaalo badan oo wasaaraddu qabato iyagaa nagu curiya, saanaan yeelno, warkaan yeelno, warkaasaan yeelno. Arrinta oo siyaasad waxbarasho ma jirto waa nasiib daro. Siyaasad waxbarasho weynaa jirto, aada u qurux badan. Taas keliya maahana, siyaasado oo sab ahaa jiro. Siyaasadda guud oo qarankan waa jirtaa. Weliba inaan sii adkayno, golaha wasiiradaan marsiinay, baarlamaankaan geynay inay xitaa sharciga isku bedesho oy siyaasad ka baxdo. Akhrintii labaadaa dhammaatay, tii saddexaada codayntaa besa u hartay, laakiin iyadoo siyaasadaa lagu dhaqmaa. Axmed Geedi, muxuu ahaa, taabuuga waa cillad weyn oo jirto. Aadaan ugu faraxsanahay inaad muxuu ahaa dadka aada ugu ololeeyo oo kasoo horjeeda aad ka mid tahay. Annaga golaha wasiiradan horgeyna wasaaradda waxbarashada, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka. Dhibaatada golaha wasiiradan waxayna sharciyaa laga soo saaray. Sharciga wax ma taro hadduusan shacabka u bisleen. Taabuuga maanta dowlad intay soo dhaqaaqdo dadka xirxiri karto taabuuga oo heblooba kan beriaan weerarnay meel lagu gado taabuuga oo Jaamacadda Ummadda Gaheyr agteeda meel ahoo suuq ahoo taabuuga iyo khamriga iyo balaayada iyo fasahaadkao dhan ka yimaado. Ciidan u qaadna kan xabadaa laysla dhacay, markay waa hubaysan yihiin. Waxaan ka shaqeeya lacag waalana ka soo gasho caruurta baaba-ooda dadaal ka lacagaysto, xabadaa ka dhacday, dhowr qofaa ku dhimatay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay kaalmada waaridka, bulshada, culummada, haweenka, dhalinyarada. Waxaan waa aafo ka xun, wax walbay ka xun tahay.
Maxaad ku kabteen ardayda iskuulaadka? Maxaa ku kabteen iyo tayada intaba maxaad ku tarteen iskuulaadka wasaaraddu?
Wax badan, wax badan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga wasaarad ahaan dad lacag hayo lacag qaybinayo mani, laakiin hadda waxaa ka yeertay macalimiinta waxba lama barin. Manhaj dhamaan diyaarinay, macalimiin 26,000 in la reform gareeyo ayaan samaynay. Manhajkiaan diyaarinay, platformkii ay wax ku baranayaan diyaarinay, muxuu macalimiintiaan train gareynay say u train gareyn lahaayeen. Muxuu ahaa macalimiin 36,000, 36 qofa. Duruustii classkiaan diyaarinay, duruustii hadda bilaabanayso, shahaadadii si lagu bixi lahaa kulli
Buugaagta si bilaasha ma loo siiya iskuulaadka ma u siiseen mise waa dee inay lacag ku gataan waa?
Maya, bugaagta bilaash ma aha. Laakiin dowladdu waxay ay muxuu ahaa sponsor garaysay ilaa hadda maalintii manhajka aan bilownay bugaagtooda ilaa hadda 3,200,000 oo buug aan qaybin oo bilaash. Laakiin waddanka o dhan adaga dee dowladdu waa ogtahay tabarteeda intay lama gaarin.
Laakiin waa qorsho waaya soo maaha in dowladdu ay arrinta si bilaash ku
Qorshaha dowladdu mar walbaba tacliintu inay bilaash ahaato. Qorshe keliya maahana, waa constitutionka ayaa wuxuu nafarayaa tacliin siman oo isku mida oo taya leh oo waddankoo dhan kamida in la sameeyo.
bilaash
Marka dadaalkeeda unbaa lagu jiraa taas.
Waa su-aalaha kale ku dhim ha iyadoo facilitygaasi ay caasimaddu haysato.
Ka duwan gobollada, sidee u dhacday in haddana ay tayadii ay aaddo dhinaca gobollada?
Fiiri, waxa muxuu ahaa awooddaada ah ayaa haddana awood darradaada noqonaya. Caasimadda ka soo qabo macalinka jooga Ufurow ee mudul kale ee muxuu ahaa beerta yar leh ee mataqaanaa dhowr neef leh ee xisaabta dhigo, waa ka baahi yar yahay ee gurigiisii, beertiisii, mudulkiisa haysto. Wuu ka baahi yar yahay $100 ku filan mathalan, inkastoo macalinka wax jiseyn karo aysan jirin, laakiin ka soo qabo $100 ayaaba ku haysaba meeshiisa. Ka Xamar joogee Xamar Jajab degan ee Hurwaa u shaqo tegaya ee labada xaaj muxuu ahaa bajaaj sii qaadanayo ee guriga ku jira ijaar tahay oo mushaarkiisuba uusan dhamayn oo ilmo leh oo ilmihiina iskool ka rabaan. Macalimiin waxaan aqaanaa ilmahood iskool geysala, waana macalin iskool u dhiga. Marka isku duruufta Xamar waa ka duwantaha duruufta banaanka jirto. Marka taas waxay keenaysaa macalin ka ugu liito inuu mar walbaba oo haddana isrogrogaayo. Maanta waa macalin, berri waa ka tegaya, meel kaloo shaqo ka helaya, markuu soo waayo meeshaan layskaga soo noqonayo kan. Marka duruuftaas saameynay ku yeelanaysa waxbarashada. Waxyaalihii kaloo hadda sheegno oo dhanne duruuftaasay kusii darsoomaysa.
Waay, Cabdiqaadir oo malana ku weydiiyo su-aalaysna hadday ku qoran yihiin.
Cabdiqaadir waxyaalaha weydiiye waxaa ka mid ah af Carabi. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, inta aan ka warqabo, hal iskuul oo 38 ardaya, 38 arday iyo 34,000 oo arday ayay 38 arday ka yihiin. Waktiga aan ogaanay inay af Carabi wax ku barteen oo Carabi ku rabaan, sida warbixinta aan ku helay, wakti dambey ahayd oo aan imtixaan gaara la deji karin. Marka imtixaanka in la dejiyo, dad khubaraa soo aruurinaysaa, orientationaad siinaysaa, frameworkaad siinaysaa. In last minute la yiraahdo saacadda u dambeyso imtixaan kale deji markay ardaya lasoo helay af Carabi wax ku baranayso, marka horeba ardaduba waaba 38. Waxaan u malaynayaa warkasoo ugu gaaray, waana kaa qancin doonaa markaan si gaara u hadalno. Waxaan u malaynayaa in laygu warbixiyey in lagu qanciyey iskuulkaas inay balgalaan imtixaanka, waana galeen. Keliya warkooda wuxuu soo baxay 38-da saan maqlay, waxaa ka baasay 18 miyaa lagu yiri, wax noocaas oo number fiican baasay, numberna waa dhaceen. Numberka dhacay waxaa loo nisbeeyey in af Carabiga oy wax ku qaateen oo af kalena ay imtixaan ku galeen ay tahay sidii lee sheegay, laakiin cadadka laga hadlaa waa cadad yar oo tiradiisu intaas tahay.
Maxaa laga yeelaa ardayda noocaas ee xuquuqdoodii intuu waqtigaas halkaas geliyey haddana imtixaankii suuragal u noqon?
Horta annaga siyaasiyan waxaan dhiirigelinaa imtixaanka guud in dadku ay wada socdaan.
Karaan.
Haddii kalena imtixaanku waa aada u qaali u yahay. Imtixaan in la qaado qaranka waxaa uga baxdo waa 1,200,000 ah in la qaado imtixaan. In marka qof walbaba iskuul walba intuu meel taga uu yirahdo anugu Sawaaxiliyan wax ku baray, anugu kanaan ku baray, meeshaan ka guurayno wey. Saasay tahay haddana inaan ku ciqaabno arday maxaa saas wax laydinku soo baray maaha, laakiin waxaa fiicnaa lahayd in wakti loo haystay oo mataqaanaa layskala hadlay. Jaranjaraduna waa badatay, dugsigii dalladuu ka tirsan yahay, dalladda anaga war noo soo sheegto. Marka hore gadaal in wax ku dhumaan waa laga yaabaa. Haddii dad noocaas ay jiraan, kolley aniga ilama aha inaan hadda imtixaan gaar intaan u qaadno aan idhaahno oo waa ka dabageynayna, laakiin mustaqbalka inaysan wax noocaasa dhicin, in falkeeda la helo, nidaam nooga yaallo ayaa meesha ku jiray soo mahadsan.
Su-aashiis kale waxaa waxay ahayd sabab ama macnaha indha cilmiyeysan oo maangalaha ma ku egteen oo idin natiijadii markaad aragteen inteedan dadka ugu
Dabcan natiijada guddigaa jiro oo guddiga imtixaanka ah. Markay iyagu isku soo qanciyaan natiijada iyagoon ogeyn magac oo magacu weli ka xariisan yahay, markay arkaan oy waxeeyaan oo yirahdaan waa kana, intaan waa gabdhaha, intaan kan tahay, maadadan saanay u liidatay, maadadan kan waay, wax isla soo qanciyaan. Dadkeena siyaasiyiinta ah oo wasaaradda horjoogaha u ah way noo soo bandhigaan. Marka annaga waa fiirinaa wax irregularity, su-aalaan ka weydiinaa, kan ma tahay, kaas ma tahay, kaas ma tahay. Marka fikirkoodii inta badan waa ku raacnaa, markaas dad aada u fara badan oo khubaraa ah oo waxgala oo ku naqaano yani sumcad wanaag waaye.
Haddii loo baahdo in la qanciyo dadkan, ama haddii ahaan qeybaha waxbarashada ama bulshada kale, Suuragal ma u tahay wasaaraddu bal inay tusto horta imtixaanaadka ay saxday waxay yihiin, si dadku ay u qancaan ama uga baxdo aragtida ah in imtixaanku aan si cadaalada loo sixin haddii loo helo?
Waa mahadsan tahay. Horta cabasho iyo cabasho la'aanba, cidda cabanaysa hadday dadka siyaasiyiinta dariiqyada jooga yihiin, waxaas annaga dhiguma dhigin, waa iska hadlaayaan, waxay rabaan iska sheegaan.
Bahda waxbarashada.
Bahda waxbarashada wax badana nagala dhexeeya. Haddii cabasho jirtay, haddaysan jirinba, waaba usoo bandhignaaba.
Imtixaanaadka.
Imtixaanaadka oo dalladaha waa u yeernaa, dhaqankeenay ka mid tahay.
Waa tustaan.
Waa u yeernaa, waa u sharaxnaa, iskuulkan kanuu ahaa, kan kanuu ahaa, imtixaankan su-aashan saana ardada u badneed, kan kanay u ahayd, si hoose oo yani dalad walba iskoolkeedan usoo bandhignaa. Waxaan dhahnaa iskoolkaaga waa kana, su-aalahan meeshaanay dhib ku qabeen, intay dhib ku qabeen, shaqaday ka mid tahay. Haddii marka qof uu ka cabanayo, aniga waa baasi lahay laakiin waa la khalday iyo kan, inaan dhegaysano waan jecelnahay. Laakiin dadkii oo dhan haddana qof walba iridkaa soo istaagto, waxaan ka bixi karna maaha.
Macallimiinta qaar ee imtixaanka saxayey waxaa la hayaa qaarkood inay sheegeen in ay arkeen bashqado ay ku jiraan warqadaha qaar oo ilaa dhowr arday imtixaanaadkoodu isku si loo mooday inuu qof uun qoray, taasi oo dad badan ay u arkeen inay tahay arrin ah in fursad la siiyo dadka oo ay arday kasta arday kale la fadhiyo oo imtixaanka uga shaqey uga jawaabo. Arrintaa ma ku soo gaartay?
Fiiri, marka imtixaanka la saxayo dariiq la maraa jiro. Mathalan haddii wax oo yani irregular ah oo yani ka duwan wixii caadiga ah in la arko ay soo baxdo, mathalan imtixaanka calaamado qofka u yeelay, wuxuu ogyahay magaca la goyn doono, calaamado u yeelay, iga warqab calaamadahaas waa aniga wey, imtixaankaas gaara loo dhigay. Ardadana waa looga digaa, waa lasii sheegaa, TV-dan ka sheegnaa, imtixaankaas wax calaamada oo beri banaanka ku dhigi karo ha isku qorin. Haddii aan ay soo baxdo, way adag tahay inay soo baxdo, because imtixaankan shugaa laisku siiyey, fartaana fartaan u eg, kan kana kan u eg, say kusoo baxdaan?
Isku si loo wada jawaabo.
Way adag tahay. Laakiin hadday soo baxdo in fasal dhan, ilaa fasalka imtixaanka isla gala waa naqaanaa, fasalka imtixaanka isla galoo dhanaa isku si u jawaabay hadday soo baxdo, mana umalaynaya in soo baxdo, because waxyaalahaas markay soo baxaan waxyaalaha la qabtay kamid tahay, computerkaa sheegaya. Marka computerka intay isku class gashayba buundayaashooda waa isbarbar dhigaya. Marka classkan imtixaankan oo historyga ay galeen, taariikhda, isku waxbay wada heleen ama xitaa wax isku dhadhow ayay heleen.
Hadday isku buundo
Marka mid waxaaba jiraba oo xataa haddii wixii loo sheegay aan qori karin, wax isku dhow ayay heleen, xitaa hadday noqoto waxa waaye calan gaduudana shidan waa laga shuureynaya.
Marka wax noocaa
Ilaa hadda wax soo gaaray oo waxaa ka hadlayana ma hayo.
Maad
Wasiirku wuxuu noo sheegay in ay jiraan macallimiin imtixaan laga qaaday ayadoon magacyadooda lagu qorin si loo jijaabiyo macallimiinta tayadooda. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiina wasiirka waxay tahay: macallimiintaas xaggee laga keenay? Aniga waxaan joognaa iskuullo, inta kalena waxaan leenahay saaxiibo. Macallimiin wasaaraddu ay dalbato imtixaan laga qaaday ee imtixaankii ama ku faylgaroobay ama ku baasayna weli nama soo marin inta xasuusteeda ay tahay. Marka xaggee laga qaatay? Ma waxaa laga qaatay iskuullada dowladdu ay maamusho ayaa laga qaatay macallimiintaas? Taas waa mid. Midda labaad, wasiirku wuxuu sheegay imtixaanka mas-uuliyaddiisa waa la wada qaadanayaa uu yidhi, maamulayaashii iyo iskuulladii ayuu xagga usoo saaray. Imtixaan aanan dejintiisii aanan qayb ka ahayn, maxaa tira, qaadidiisiina aanan qayb ka ahayn, sixitaankiisii aanan qayb ka ahayn, natiijada shaacinteediina aanan qayb ka ahayn, sideen mas-uuliyaddiisa u qaadaynaa? Waxaan ognahay arday ID kaarkii ka dhumay, annagoo rabno inaan uga shafeecno guddiga imtixaanka qaadayay, markaan eriddii tagnay in qorna laka hor keeno la celiyey, ardaygiina saas imtixaanka uga baaqday, kadibna loo soo qoray eber. Xaggeen mas-uuliyaddaas xaggeen ka keenaynaa? Waxaa kaloo jirta, waxaa kuu imaanaya waalid iyo ardaygii wada socda, maadooyinka imtixaanka laga qaaday way ku baaseen marka laga reebo laba maado. Labada maado midna waxaa u qoran 3 buunto, midna waxaa u qoran 4 buunto. Markaad ardayga uu yiraahdo, waalidkii uu yiraahdo, "Sidaan maxay ku dhacday?" Aduu ku weydiinaya, because aduu ku yaqaanaa wasaaradda iyo gobolka iyo dalladda, wax dhan aduu kaa yaqa, maamulku ka yaqaanaa. Waalidku markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Sidee ku dhacday sidaan? Jawaab iga sii." Meesha ay leedahay la aad. Annaga meel aan aadnaa ma jirto, meel aan la aadi karana ma jirto, meel noo furanna ma jirto. Wasiirka marka waxaan ka rabnaa galabta isagaa nala jooga, ardayga one digit uu u qoran yahay, natiijadiis ay u qoran tahay, Intii kalena ama ku baasay ama marks fiican haysta, wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo. Suurtagal ma tahay, mudane wasiir, marka in arrinta cabashadaa la furo oo ardayga natiijadiisii warqadiisii lagu qanciyo asagii iyo waalidkii iyo maamulkii, mase sida hadda jirta maamulka, waalidka iyo ardaygu waa isku same, hal doonay wada saaran yihiin, hal levelna waa wada yihiin?
Lidinma ogola inaad tiraahdaan hana la tuso cabashadana noo timid, wasaaraddu idin kama talageliso?
Weligeed lama ogolaan.
Aad waa mahadsan. Waa mahadsantahay.
Weligeed lama ogolaan.
Marka waxaan rabaa wasiirka personal u su'aal. Aniga Shaaciya la yidhaah.
Shaaciya.
Waana yarahay, waana weynahay, 16 sano sanadkaana ay ah oo waxbarasho dhex taaganahay. Fawdadan iyo burburkaana wax ku bartay. Wasiir Goodaxow, waa noo cuntami weyday natiijadii ka soo baxday wasaaradda. Runtii waxbarashada aan soo wadnay, wax ku soo baranay, iska dhig joojinay ahayd. In waktigaas laga baxo oo dowladnimo loo baxo oo waddanka horumar gaaro aadaan u jeclay. Inta badanna wasaaraddu haddee awal dalladaan la tacaamulaynay, sida xaqiiqada ah waxaa waaye waxa dhibka keena waxaa waaye annaga iyo wasiirkeenu xor isuma nihin, isma aragno haddaan waxbarashadana. Saaka waxaan isugu tagnay hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho. Shiraa noo socda saddexda beriyo soo socota. Natiijadii soo baxday aan rabnaa inaan ka shirno. Sacaadatu wasiir, waa aaminsanahay inaad nin karti badan tahay, in bulshadan hore loo wada aad jeceshahay, laakiin waxaad moodaa in dhagax weyn oo nagu kala dhex gudban yahay oonan isu furnayn annaga iyo wasiirka anagu. Waxyaabaha aan ka cabanayno oo natiijada ah, Cabdullaahina qayb uu ka dhawaajiyey. Shaksiyanna anigu macalimiin dugsiyadanada laga qaaday oo wasaaradda u diiwaan gashan oo imtixaanka wax ka saxaya, Soomaaliyana waxba nagu dhex qarsami karaan. Waxay noo sheegeen noona xaqiijiyeen gobollada qaarkood bakshadaha ka yimido hal gacan oo in macallin qoraya aa ku qoran. Aniga iskuul Maxamuud Xarbi ardaydiidu ku galeen, qayb ka mid ah Alfajriga ku galeen, dhowr dugsiyaan maamula ka ahay. Waa tegi weyne, askar dowladda aad joogtay, si nidaama oo habaysana loo waardiyey, waanu ku ammaanaynaa wasaaradda. Laakiin haddana waxaan tuhmaynaa kuwii kale nala tartamayey inay jaanis heleen.
Oo gobollada jooga.
Ha, oo gobollada joogay. Waana waalidkay, annaguna waa isaga cudur daaraynaa. Waxaan rabaa inaan wasiirka laba su'aalood oo kooban Weydiiyo.
weydiiso.
Mid waa manhajka. Sacaadatu wasiir, saad ka warqabto, buugtii lasoo daabacay qaar kamida weli gacanteena sooma gelin, sida maadada businesska, maadada historyga, maadada juqraafiga, weli gacan kuma hayno. Sanadka dambena waxaa idin noo taalla waa dhaceen inta bisha May la keeno, because September aan joognaa, gacanta weli kuma hayno. Waxaa noo muuqatay marka in dad shaksiyaada oo qof iyo labaa inta gacanta loo geliyey ay monopoly ku haystaan oo ay maalinba lacag u bixiyaan.
saaraan
Buugta hadda $40 ay maraayaan. Wasaaraddu combanigay u xirtay, lama daabici karo, photocopy lama geli karo, suuqii oo dhan magaalada jiqay isku tahay. Ardaydii form fourka xitaa manhajka qaar ma haystaan. Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, inaad arrinkaa ku baraarugto.
Waay, waa su-aasha koowaad.
Wax laga yiraahdo, aadna loogu baraarugo. Arrinka imtixaanka, sacaadatu wasiir, reer Muqdisho waxay isweydiinayaan, aniga ma raba inaan wax kuu qariyo, ma wasiir Goodaxa raba maadaama uu kusiman yahay inuu mar kale wasiir soo noqdo oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku raali gelinaya in gobollada qaar ay naqdaan? Waa warka suuqa u badan oo waalidiinta iyo ardadu iyo wax dhan isla dhex yaacayaan. Mise daacad iyo dar Alla in ka tahay oo waxbaadan ka ogeyn waxa ka jira wasaaradda gudaheeda?
Waay, aad.
Waxa dhacay ma qaadan karno, waa nagu adkaatay, bulshadu waa u jawaabi weynay. Warkuna naqan maayo waa qaldan tihiin iyo iskuulaadkiinaa tabar daran iyo waa la ogyahay in iskuulaadkan ay tabar darnaayeen. Dowladduna waa ku ogeyn, annaguna waa isku ogeyn. Wax laisku ogyahana ceeb ma keenaan. Waxaasu 20 sano oo burbura oo dhiig joojinaa dalkan iyo dadkan lagu soo dhaqaayo. Waxaan rabnaa oon diyaar u nahay, anaa ugu horeeya oo iska bilaaba, hadday wasaaraddu hanan karayso, beritaan gacanta ka gelinaynaa furaha iskoolka ee ardada. Laakiin inta shaqa noola diray in hadhowda eedi ka soo baxdana annaga dusha le nagala saaro. Halkii kelime oo ay madaxda dowladdu tiraahdana ay karbaash maamulayaasha keliyaha ay ku dhacda ay naqato, waa nama qabato, subxaan Allahi. Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, in arrinka imtixaanka hoos loogu noqdo, nala qanciyo, nala fariisatid, maamulayaasha la waco, ka shuurayno. Hadday naqato in ardadanadu ay dhammaantood taabu cunaan, anaga ilamaha, subxaan Allahi, 1500 oo ardayaan subax walba hortaagana, caqlina maaha in 1500 oo arday iskoolka iga dhigataa ay wada taabu cunaan. Marka hawsha ha lagu noqdo, Aad ha loo taxliiliyo.
Aad waa mahadsan.
Hooyo caano gadda, hooyo dhuxul gadda, hooyo oo suuqa qudaar ku gadda, ilmo kuweeda oo taag daran waa ilmaha meesha lagu haayo.
Sacaadatu wasiir, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo: haddaan dowladdu aysan dib ugu naqanin, dowladdu waxay u sacyinaysaa in ardadaasu beerdaroobaan, hadhowda ay dadka dhibaan, dariiqada istaagaan, rabsho iyo fowdo la soo taagnaadaan.
Waay, aad baa
Saysan waxaas u dhicin, waxaan rabnaa in wax la gabagabeeyo.
Aad Waa usoo laabana, waa kuusoo laabana.
Aad u mahadsantahay.
Labadaas su'aal aan siina, adoo mahadsan. Waa okay. Haye, si aan u kala iloobo.
Waa mahadsan tahay. Faarax waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey macalimiin aan war u haayo inay imtixaan galeen. Maaqaan taas macnaheeda waxu dhacaysa inaan been abuur wadno oo aan been sheegayno. Mana aha saas. Haddaad danaynaysid oo macna ay kuu samaynayso, macalimiintii gashay, wixii baasay, wixii dhacay, annagaba ma naqaan oo magacooda meesha kuma qoreen, laakiin intii gashay magacooda waa haynaa iyo iskoolaadka ka tirsan yihiin iyo waxaas. Marka haddii adiga iskoolkaa joogta aan wax laga soo waxaynin, inta kale haddaad danaynaysa waa ogaa kartaa magacyadooda. Muxuu ahaa xafiiska macalimiinta ama xafiiskii imtixaanka qaadahay ayaan kugu address garaynaynaa. Waa tegeysaa, waxaad leedahay ba horta inay jiraanba iyo xaqiijiya. Liiskaa lagu tusinaya, intaana gashaa lagu leeyahay.
Magaalada waa isla joogna ole, waan wada ognahay xaggee keenteen, waa sida dabcan.
Da magaalada Xamar waa kulligood.
Alla keenay.
Meel kaleba lagama keeni. Gobolladana waa ka qaadnay oo gaar ah iyagana u samayn. Muxuu ahaa kuwa aan sheegayo waa Xamar, gobolladana sidaasoo kale ayaan uga qaadnay. Gobol walba, maamul goboleed walbaba gaarkiisaan usoo qaadnay.
Su-aashiis kale.
Muxuu ahaa su-aasha kale? Waxay ahayd mas'uuliyadda oo mas'uuliyad wadareedka oo annaga dusha nala ka saarayo. Runtii mas'uuliyadda cid walbaa iskale. Mas'uuliyadda imtixaankaad ka tahay, imtixaankan iyo fashilka dhacaa adigu mas'uul ka tahay maaha, laakiin ardadu inaysan gudbin, waxbarashadooda ay liidatay, kulligeena mas'uulka ah. Qolo walbaba khaanadaas meelay ka soo gelaysa, laakiin kulligeen bahda waxbarashadoo dhanaa ka mas'uul. Maxaa yeele wixii naloo dirayba waxay ahayd arday tayale inaan soo saarno. Haddii lasoo saari waayo, dowladdaa ka mas'uula, waalidkaa ka mas'uula, macalinkiyaa ka mas'uula, iskoolkiyaa ka mas'uula, society-ga iyo waxaasaa ka mas'uula, amni daradan socoto mataqaana ardayga waxayna ka mas'uula, wax walbaa ka mas'uula.
Faarax wuxuu leeyahay ID card arday ka dhumay aan meeshii imtixaan ku gelaya maaga taga si guddigii aad dhahdaan war ardaygaan ID cardkana ka dhumay, dhibaa haysta ee xaliya. Qori caaradiisana lagu soo celsho yiri. Waalidka qaarna meesha ay noo soo markay noo soo gudbaan cabashada ardayga ay dhahaan natiijadan kuma qanacna la fiirsho, cid aan u gudbinay cidna dhegaysanaysa ma jirto leeyahay.
Sax wey, waa su-aashaas, waa su-aashiis kale eed.
Ma kusoo gaarta fariintaas? Ma jirtaa?
Waa fiiri, marka intaas waqtiga imtixaanka la qaadaa, waa hubaa, muxuu ahaa asxaabteyda inta fadhidoo dhan xogaal u yihiin. Waa shaqo aad u adag oo xifdin badan rabto, waxyaalo badan ka soo qabo. Cases ka dhacay waxaa ka mid ahaa iskool guri ku qabsan wixii teleefona la dhigtay iyo nin dadka yaqaano qaybiyo. Iridka waa laga soo geli waayo telefon, markaas derbiga laga soo booday juni oo telefona waa qaqabanay. Markii la qabtay ardaydii oo dhamaa gadooday, ilaa rajada u dambeysay lahaayeen waxay ahayd telefonkan soo socdo. Yani waxaasaa lala macaamilaya. Qof marka hadduu yimaado waxaa dhumay, waa laga yaabaa in qofkaas oo wax saxa oo runa sheegaya, laakiin duruufta lagu shaqaynaya arag iyo shaqada la qabanayo. Marka halkay soo dhacay inaan qaramayno niraahno saas way dhibkiyo kaas waa laga fiican yahay.
Laakiin inaad xal ka samaysaan ahayd oo qorshe ka samaysaan.
Waa ka xumahay. Ardada waa loo sheegaa, waxaa waye baalkan yoo dhumin 5 beri aad haysataay, qof weyn oo mas'uul ahoo form four ka baxaya tahay, baalkan hala xafido. Because si loo xaliyo lama yaqaan. That minute ID kale lasoo sameeyo oo warshad loo diro oo lasoo sameeyo waa adag tahay. In qofka iska gal la yiraahdo aan aqoonin oo mid saaxiibkiis waa iga dhumay intuu yiraahdo mid saaxiibkiis oo xariif oo wax u qora keensadan macquul maaha. Marka maalmahaas waa ad adagnahay aan u hayn. Maxaa wey database? Maxay sheegaysaa? Fiiri, ma computer dhanaa la dhigaya oo arday walba laga baarayo? Yani fiiri kharashka la gelaa iyo waxa la waxaynaya iyo waxaas mas'uuliyaddaa ku saaran. Adigu soo xifdi, waxaaga xifdiso, taasaa ka sahlan qarankan uu kharash yar ee intaan iskool walba computer dhigi lahayn iyo database weyn badan iyo dad ka shaqeeyo calaa ajli hal qof oo beri soo bixi doono, qofkaasi mas'uuliyaddu saaranta. Marka waa nasiib darro, ma dhahayo maxay u dhacday, kan way dhacaysa, laakiin ma waxa weynan ku tala qaadanaynaa mase waa wax yaroon oo wadanku iyo qaranku ka samri karo qof khaldamay? Ana waxaan qabaa waa laga samri karaa.
Waay, ardaygii natiijadiisu arkay inaysan uu dood ka qabo, waalidkiisana ay wataan, iskuulka awood ma uu leeyahay inaad siisaan ugu yaraan tustaan?
Sax waay. Ha. Ha, waa run, waa wax wanaagsan in la sameeyana. Waana samayn karnaa.
Laakiin hadda ma lihidiin.
Waan leenahay haddaan rabno.
Haddaan rabno ma leedihiin mise ma leedihiin?
Haddaan rabno. Sababtaan kuu sheegay, 7000 oo dhacday oo shaqada aragtay intaan ka galnay aan caddayno inuu dhacay, haddii la baaranayo ay ku dambaynayso inuu dhaco.
Inuu dhacay maydan caddaynna weli, ilaa isaga wuu salugsan yahay ardaygii, daladiina waa adiga unbaa soo bandhigay, laakiin isagu ma qancin weli.
Ha, waa runta. Annaga laakiin Annagaa soo bandhignay. 8000 oo qof markay soo saftaan, goormaa dhammaynaysa? Mid walba faylkiisa keen, ku qanci kan lawyer doonan hadduu rabo. Anna lawyerkeyga waa kan maanta oo dhan, waa kan directorkii, waalidkii, wixii socda baba, goormaa laga baxay?
Marka sax iyo qalad waxay ahaata waa inay tiina qaataan marka.
Waa in ha guddi ha waa saas hadi.
Waxay Sax iyo qalad.
Imtixaan oo dhan ba waa saas. Imtixaan intee ku aragtay oo doodiisu wax dhamaana aysan ahayn, intee lagu arkay?
May, laakiin haddaad qaldantihiin waa in laydin qaban karaa.
May, fiiri, yaan khalad la fahmi. 8000 oo qof inay soo dhoobtaan ay yidhahdaan imtixaankeena hala baaro.
80,000 is idiin wada imaan laga yaabaa oo qayb ka mid ay rabto iskuulaad inay leeyihiin ma hataa kala macaamishaan arrintaas.
Qofaan imaanayn haddii dariiqaas Hadduu dariiqaas furmo, 8000 waa imaanaya. Waxaa dheer
Anoo is og inaa imtixaan ku dhacay ina qaadan ku dooda ma hayo.
Waxaa dheer Inta kalena waxay ku leeyihiin buundadan helay waa qalad, halay fiiriyo.
Waan ka tanaasula.
Buundada aan helay waa qalad, 60 ay siisaan, 90 aan helay ahayd.
Marka macalinka biniaadanka oo fadhiya ayaa marka wiilka maskiinka niyadiisii loo baabiinaya, isagoo laga yaabay inuusan si sax wax ku sixin.
Igraal Macalin keliya ma sixin. Warkii hadeeto aan sheegay intuu kaa maray lix qofaa martay, lix qof, lix qof oo Soomaaliya oon aqoonin waxa ay sameeyeen.
Guddiga qayb ka qaatay.
Waa in Soomaaliya ay ku kalsoonaata. Waa fahamsoma? Haddaad dariiqaas furtid, mid dhacay iyo midaan dhicin, mid walba buundadii kordhiyu kuleeyahay, kana ahay hebloobaan ahay, xildhibaanu soo wadana, xagguu soo wadana, safaa la soo gela, maanta o dhan laga bixi maayo. Wadanku wuxuu ku curyaamayaa oo wasaaradda dhan ay ku curyaamaysaa in laga shaqeeyo buwaag maanta o dhan in loo fitasho. Marka annaga waxaan door bidaynaa
inaad waxay ahtaba sidaas lagu wado.
Taasaa cadaaladda, taasaa aan soo saarnay. Adiga kuma aqoonin, adigana kuma aqoonin. Lix qof oo Soomaaliya saxday, waa in lagu qancaa.
Way marka lix qof baa 33,000 aad leedahay saxday. Weyna ayagaa saxan oo ardaydu ma saxana haddii xataa wuxuu cabasho keenan.
Me lixda qof fiiri, 33 iyo lix qof maaha, 184 qofaa saxday.
Ka shaqaynaysa.
Waxaa weeye imtixaanka qofkan Maadadan ayaa waxaa saxaya lix qof.
maado kasta.
Waxaa laga yaabaa in saddex tiim ama afar tiim ay maadadan saxayso oo lix lixa. Marka dadkaas Soomaalida oo muxuu ahaa macalimiinta ah, hadda walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey macalimiinta saxda qaaraan ku leeyahay iskoolkeyga ka mid ah. Waa fahansoma. Midda kale, macalimiintan meel kale kama imaan, gobol kale ka imaan, gobolkan Banaadir ka imaan. Waxa wax saxay qof gobolka laga keena kuma jiro. Waa fahansoma.
Wasiir Goodax, wiilka aad dhashay raalli ma ka tahay isagoo ku qanacsan imtixaankiisii in uu ku baasay, natiijadiisana huba, in buundo tii uu filayay ahayn la siiyo, meel uu uga laaban karo oo doodiisa gey karana aysan jirin? Raalli ma ka tahay adugu?
Ha, maxaa jira? Maxaan raalli u ahaan waay?
In waddadaas la maro.
Wiilkayga iskuulaa barbaariyey, system ayaa loo sameeyey Oo ka control.
Cadaalad muusan u baahnayn. Cadaalad muusan u baahnayn wiilka.
Cadaalad waa miduu helayba. Kana inuu dhaco, kana baas waa cadaalad.
Cadaaladdu ma ku qaado waa waxay ahaataba
Ha, haddii marka sidii maxkamadihii laga dhigo abiil hala qaata la yidhaahdo, bal adigu 8000 oo dhacday
Waa inaad la timaadaan system iyadoo taas ahayn, system cadaalad sameyna waa inaad la timaadaan, wasaaraddu keentaa oo ardayda lagu kala saari karo. Ma haysaan idinku?
Fiiri, ma hayna, maaha inuu jiraba ma aha, inuu jiraba ma aha.
Waaya, waxaan sheegaya dabcan waay waxaan si Shaaciye su'aalihiis, Shaaciye su'aalihiis way ku qornayeen. Shaaciye, arrinta ma la soo gaaray?
Bugaagta manhajka waa run, aniga waa ka xumahay inaan maqlo bugaagtii aan qaarna soo gaarin. Ku talagalku wuxuu ahaa bugaagta dugsiga sare. Waxaan qiyaasayaa in bugaag ku filan waddanka hadda yaalaan, kuwa kalena hadday soo socdaan oo canshuur dhaafkoodii aan samaynay oo hadda ay soo galayaan, laakiin bakhaaradii faaruq noqdayna ma maqlin. Waa laga yaabaa maado inay dhammaatay oo wax noocaas ma hubo, waa hubsan karaa. Laakiin manhajka sicir aanan ku qanacsanayn oo aan sababta aan muxuu u aaladeynayna manhajka oo aan digitalizationka uga dhigayno waxa weeye sicirka inuu yaraado. Hadda markuu suuqa galo oo ganacsato oo badan ay isla marmarto, waxaa laga yaabaa 20 ilaa 35, 30 meelahaas ayuu ku kacaa sanadkii arday walba. Marka la aaladeeyo wuxuu ku kici doonaa $4 ilaa $7 sanadkii.
Waddankana lacagaa u baaqan doonto. Waa waxa hadda aan ku wajahanahay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdaba in culayskaas uu dego. Laakiin waa baaraya maadooyinka dhammaaday oon suuqa ku jirin.
History, geography iyo business. Business totally lama arag. History, geography
Weliba kaas waa dhamaada maaha, isaga dhan lama araga.
Maba la
History marka la shaaciyo.
Waa business dhammaan lama arag.
Okay, war fiican waaye. Waa hubsanaya.
History iyo geographyna Englishan ku dhignaa, Carabi bas ayaa yaala, lama arag.
Insha Allah waa hubsanaya, laakiin waa masalo oo laga gudbi karo oo gacanteena controlkeeda ku jiro.
Waay waay.
Imtixaankan de waaba intaan ka hadalnay. Waxaa waaye imtixaanka in loo diyaar garoobo, dhalinyarada ay dhagaheena ka maqlaan, afkeena ka maqlaan la dhihi rabaa in meeshan cayaar ay olin oo dheeldheelka la joojiyo, wax la barto.
Waa ku qanci weyn.
Haddaan nahay macalin, haddaan nahay maamule, haddaan nahay waarid, haddaan nahay muxuu ahaa dadka daladaha, ardayga waxa keliya oo inuu maqlo ay tahay waryaa dadaal. Laakiin haddaan u qiil dayno oo aan siyaasadda beledka jirta aan ku dabaqno, waxaa ogaataa un keliya inaad aad lugta jiidaysid oo ardaygaas aanan wax faa'iidaa u samayn. Dhagahooda dadaal, dadaal, dadaal waxaan ahayn lamale. Systemka waxbarashada oo aan ku wada jirno ayaa wasaaradda control ku leh. Macalinka saxo, macalin wasaaraddu ay leedaho meel gaar u jooga maaha. Bahdan ka soo dhex qaban ka controlayo cirka kama keeno, waxaan ka soo qabanaa muxuu ahaa bahda. Marka waana la socotaan kulligiin, hadda hawada bahda waxbarashada dhexdeeda taagan mid xasiloon oo degan waay oo hal dhinac wada jeedo barbaarinta ardadaas ah. Taas marka yaan la ogolaanay in siyaasadna laga soo dhexgeliyo.
Waay.
Waa mahadsan.
Aad baad umahadsantahay. Su-aalahan sii wadeennaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ka mid a maamulayaasha gobolka Banaadir, iskuullada ka shaqeeya. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, manhajkii aan dhigi jirnay iyo manhajka hadda la keenay way isdaba marsan yihiin. Ardayga cashiro uu kusoo arkeen form 1 iyo form 2 iyo form 3 kusoo arkeen oo ahayd inuu form 4 ku arko, aa laga bixiyey form 4, waxaa loo celiyey form 2 iyo form 3 aa loo celiyey.
Waa isdaba marsan yihin.
Ha, chaptero muhiima. Ardayga asagoo chapteradaas arkin inuu gudbiyo noqonaysa.
Waay, aad baa umahadsan.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye waa tanaan kusoo gabagabeynaya adoo raaliya.
Hal su-aal aan ku ogon lahaa saaxiibka adoo Su-aashaada hore dabcan hore uga jawaabay wixii qaladada manhaj ku jira waaba saxanaa.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa In loo sameeyo imtixaanka shaqaale, maadaama sixistii shaqaale loo sameeyey, ardayga in loo baaro wixiisana shaqaale loo sameeyo, dadkana jaaji laga qaado.
Su-aashaan ku qaadanaa. Aadaa umahadsantay. Waa su-aal meesha, hal su-aal oo keliya haysa. Magacaada ku bilawaadin siina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa wasiirka.
Su-aasha dambe umaan ka qaadayna wasiirka, mahadsan.
Marka labaad waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo natiijadii soo baxday. Natiijada waxaan aragnay arday u qoran tahay 59.7 waa Harayaa u qoran.
Celcelis.
Arday kale waxaa u qoran 56 dhibic waxaas, waa baasayaa u qoran. Arday kale waxaa u qoran 63 dhibic something u qoran, waa harayaa u qoran. Waalidka markay noo yimaadaan seen ku qancinaa arday 63 haysto ayaa baasay? Ilaan dadka waa lees yaqaanaa. Mid 59, mid 59 haystana waa dhacay.
Waay, qaladaadkaas un baan weydiin doonaa. Midda see loo xalinaa Faaraxa weydiiyey. Wasiirku wuxuu yidhi isku duuduubaa ku qaadanayanaa, khalad iyo sax waxay ahaataba. Aadaa umahadsanta, ii fariis. Laakiin siday ku dhacday 59na inuu waa dhacay yirahda, 63 waa baasal yirahda. Waay, aadaa umahadsanta. Haye, hal su'aal oo keliya.
Anigu waxaan rabaa horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, maaragtay, wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo Universal TV intaba waa salaama. Salaan kadib, waxaan rabaa horta midda ugu horeysa wasiirka inaan weydiiyo, waxbarashada way isku kabagtay hadda, way isku xidhan tahay.
Su-aasha adoo abbaaraya walaalkay, adoo mahadsan.
Waxaan rabaa waxbarashada gaarka iyo waxbarashada dawliga horta way isku rasiisan yihiin. Marka hore qaabkay ku dan leeyahay inuu sheego oo nooga jawaabo, waa soo gaabinayo. Ta labaadna waxaan soo raaxaynaya qayb wasaaradda ka mid aan cabasho ka nahay. Waxaan uga nahay annagu dugsiga hoose dhexe eydadka kaalinta 10aad arday ku jiray oo buundadii haystay oo ay u qoran tahay oy soo dhejiyeen ayaa ardaygii xaraf oo letteralka leeyahay oo la mid ah oo uu ka letter horeeyo kuna buunda yahay ayaa top 10-ka lagu daray, asigana waa laga tegey. Isla maalintii haddaan gudbino oo cabashadii geynana, waxaana dhegeysta waa ka weyna wasaaraddii.
Aadaa umahadsanta cabashaas. Aadaa umahadsanta.
Marka intaas ayaan gudbinaya insha Allahu taala.
Waay.
Haddee waxaan isleeyahay waa ku badatay wasiirka aan hay aan waxaa idinku soo xir adiga. Hay, waa idinku soo laaban idinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mudane wasiir, waa ku salaamay.
Hal su'aal oo keliya.
Telefishinka Universalna waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta exam markingka ah. Tiro 33,727 ardayaa gashay. Maadooyinka la galayna waxay ahayn 10 maado. Tiradaas haddaa isku dhufato waxay noqonay 337,270. Waxaana ka warhaynaa ku shubista imtixaanka iyo markinkiiba inay 40 cisho qaadatay. Sidee markaan sidee ku suura gashay tiro ku dhowaad warqado 8400 in maalintii la saxo? Oo waxaan suuragal ahayn. Midda kale aan watana waxay tahay Mudane, halkan su-aalaan ku darsanaya.
Hal su'aal haddaa kusoo koobi karto waa jeclaan.
Wasiirku wuxuu sheegay dugsiyada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada inay xiriir dhow leeyihiin. Middaas annaga waa dhaliilaynaa, waa xiriira nagama dhexeeyo.
Waad sheegteenba, meeshaad ka sheegteen.
Mar labaad, mar saddexaad waa ku celinaya inuusan xiriir naga dhexeynin.
Aad
Gobolka Banaadir waxaan haddana mid kale aan wato waxay tahay ragga shaqaaluhu wasaaradda ka shaqeeya, rag gobolka Banaadir ka soo jeedo oo laga shaqaaleysiiye ma laga waayo?
Gobolka Banaadir
Sababtoo waxaan aragnaa dadaan xataa isku laajad ahayn oo meesha u badan oo aan isfahmaynin.
Waay, waa wasiir Goodax, si kooban bal intii aad ka xusato ardayga ugu horreeya buundooyin kala duwan.
Waa run arrinta arday buundo helay oo buundadaas ay dhicid ahayd oo laakiin waa baasay u qoran tahay, oo buundo baas haysto oo dhicida u qoran tahay, ma huba inay taas jirto. Ciddii aragtay taas si sahlan looga qancin karaa. Maxaa yeelay waxaan isticmaalnaa aalado oo khalad inay sameeyaan ay yar tahay. Waa laga yaabaa in arday uu yidhaahdo aniga waxaana helay waa fiicana, aniga waxaana helay, laakiin ay xaqiiqdu saas ahayd. Laakiin tii taasoo kalea waa masalo yar, ma aha cilo taagan oo baahsan oo kaas haddayba jirtaba.
Waa saxaysaa.
Waa wax la hubi karo oo la ogaa karo. Manhajka oo isdaba marsan kii hore loo samayn jiray, kan manhajka hadda inuu shaqeeyo la rabo waa midka hadda gacantiidii ku jiro. Khubaraa fariistay si loo kala hormarinayo, si duruustu kala hormarayso, waxaa ka shaqeeyey. Haddii marka lagu arko xoogoo dhaliilo oo aan ahayn inaa wajadnaa min aabaana saanaan ku arki jirnay xaysaa u noqon weys, de wixii waa isbedeleen, hadda sidaan la rabaaye oo khubaraadii iyo dadka ka shaqeynayay oo macalinku meesha u dambeyso gudbinta uu leeyahay, laakiin qorshaha isku soo ridka dadkii lahaa saanay usoo garteen, marka hala fuliyaan leenahay, waa samayn karnaa.
In Maalintiiba intaasoo kun dabcan oo la saxo imtixaan, sidee suura in kulle kugu tahay iyadoo muddo yar aad haysataan? Dabcan sidaas su-aasha ahayd.
Ha, waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay see ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yiri ninaa inti xadiisyadii nabiga waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Ard jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey. Wuxuu soo saaray nebigu maalintoo dhashay, maalintoo dhintay inta udhexaysa hadduu hadlahay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa in ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaas ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedaha, wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday. Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeenoo maba samayn kartiin. Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan kulligii waan la socotay. Urur ardaa jiraa loogu yiri, waxaa yidhi shan qof soo dirsada, kor istaago sida wax loo saxaayo arko bal horta Processka la maraayo kor istaago, hubiyo in horta waxa laga hadlaayo iyo la saxaayo, ardayda kale u warramo, testimonial oo markhaatiya waa samayn. Dadaaladaasoo dhan waa wadnaa, laakiin waxaan kuu sheegaya marnaba wasaaradda waxbarashada inaysan suuragal ka noqonayn wax la.